Wadamada Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinacyo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin nabadgelyada, ganacsiga iyo dhaqaaluhu. Wafdigii baladhnaa ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee hogaaminaysay wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa afartii maalmood ugu dambeeyay uu shiriga socday Baanka Dhexe ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa layskagana kaashan lahaa sixir bararka ka jira degmada Togwajaale ee saameynta dhaqaale ku keenay labada dal. Sidoo kale qiimo dhac ku yimid lacagta birta ee Itoobiya uu saameyn ku yeeshay ganacsiga degmada Togwajaale, weliba lacagta sharci darrada ah ee u kala gudubta labada xuduudood ee labada dal. Waxaana kulankaasi lagu faaqiday ilaalinta, dabagalka iyo la dagaalanka sixir bararka saameynta dhaqaale ku keenay labada dal. Waxaana gabagabada kulankani oo maanta ka qabsoomay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Togwajaale ayaa gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil oo hogaaminayay wafdiga ka socda Somaliland oo uu weheliyo gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo hogaaminaysay wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa dhulka labada magaalo ee Togwajaale ee maaliyadda, ganacsiga iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Waxaana markii uu shirkaasi soo dhammaaday warbaahinta si wadajir ugu faahfaahiyey heshiiska warmurtiyeedka labada dal ku heshiiyeen wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan maanta halkan u wada taagannahay in aan ka aclaamino TV-ga ama aan ka sheegno qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey kadib markii aan soo dhammaysanay safar aan ku gaadhnay dowladdeena Somaliland oo 4 maalmood noo soo socday. Waxaan rabnaa in aan halkan uga sheegno bulshadeena labada dhinacba qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey labada dhinacba. Qodobadaas waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida aan ku rajo weynahay inay inoogu taabagalaan oo inoogu dhaqangalaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Banka Dhexe, Central Banka, inuu inoo sheego qodobada uu isagu inoo iclaamiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidaa ay wasiir ku-xigeenku u sheegtay Marwo, muddo 4 casho ah ayaa wafdiga nala joogay. Waxaanaanu isla eegnay oo dhinacyo badan aanu iska taagnay duruufaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee kusoo kordhay degmada Wajaale oo howlbalo ah hadday noqoto dhaqaalaha Somaliland iyo dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba. Wadahadal ku salaysnaa is-afgarad, walaalnimo iyo daacad ayaa kadib aanu ka soo saarnay qodobo shan ah oo aanu jecel lahay in laga wada shaqeeyo, maamulka degmada ee labada dhambana ay hareeraha iska taagaan, aananu aragno in si dhaqsaa uu fulo. Qodobadaan idiin sheegi doono dhammaantood waa qodobo aanu isla qaadanay, aananu u aragnay in danta dhaqaale ee guud ahaan labada dal ay ku jirto, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Iyadoo aan uga mahad celinayno oo aanu rajaynaynana in aanaan ku guul daraysan inaanu si fiican usoo dhaweynay wafdiga, aan idiin akhriyo qodobada. Kasokow mabaadi'da guud ee iskaashiga dhaqaale, dhaqan dhaqaale, nabadgelyo ee labada dhan ka dhexeeya, waxaanu isla gaara isula qaadanay haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kow, qodobka koobaad waxa weeye in la nidaamiyo suuqyada lacagaha iyo maaliyadda ee degmada Togwajaale. In si dhaqsaa, lambar 2, in si dhaqsaa wax looga qabto sicir bararka uu keenay sarif bararka ku yimid lacagta birta ah. Qodobka saddexaad isna waxa weeye in si buuxda looga wada shaqeeyo xasilinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo lacageed ee labada dhinac. Qodobka afraad, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shakhsiyaadka iyo shirkadaha ku lugta leh xasilooni darrada suuqa sarifka ee degmada Togwajaale. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyaana waxa weeye waxaa la abuuray guddi farsamo oo ka shaqayn doonta deganaanshiyaha, adkeynta iyo dabagalka suuqyada ganacsiga, lacagaha iyo maaliyadda ee labada dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kubaddu maanta dhankiinay taallaa haddii aad tihiin maamulkii labada daamood ee degmada Wajaale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqayn wanaagsan iyo guul baan dhammaan labada dal Iyo labada deegaan baan u rajaynaynaa. Inagoo intaa kusoo gabagabaynaynaa, wafdiguna ay safar dheer oo shalay maantaaba soo galeen. Mar labaad waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum.
Waayaan la xaajiya telefishinka qaranka, Wajaale.